Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan munaasabadan farxad weynaya aan kala soo qayb galno xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka dhammaan, annagoo ku xusayna uguna tusayna walaalahayo sidaanu u garab taagannahay sanad guurada saddexaad ee maalintii shacweynaha Turkigu ay ishortaageen isku day kasta oo lagu doonayo in lagu dumiyo sharciga, nidaamka iyo dastuurka dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Maalintaasoo shacabweynaha reer Turki, shicib iyo dowladba, ishortaageen afgembigii dhicisoobay ee lagu rabay hay-adaha dastuuriga in lagu khalkhalgeliyo. Shacweynaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee isberber taagay dowladda Turkiga, ee shicib iyo dowladba u soo bannaan baxay inaanay raalli ka ahayn, dhaleeceeyey. Waa arkaysaan boodharka walaalaheen soo bandhigeen ee aynu isugu soo baxnay Muqdisho maalmaha iyo Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwanba, iyadoo lagu taageerayo walaalaheen. Xidhiirka qotada dheer ee Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeyana qayb ka ahaa oo qarniyo soo jiray run ahaantii. Marka waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada saddexaad, waa idinkula dabaaldegaynaa, waa idin berber taagannahay. Soomaaliyana waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee dhaleeceeya haddana fuliyey inuu isberber taago walaalahood oo uu dalka ka saaro ururkaas iyo dugsiyadii uu ku hayay, iyadoo dalka Turkigu uu badiilkiisii uu keenay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.